Sundus Ayaanle xaaladeedii xaggee maraysaa? Gabadha maskiinta ah oo YouTube-ka xoogga looga qaatay, xaalkeedii iyo update-ka ugu dambeeyey maxaa kala socotaa? Dadku waxay leeyihiin dad Sundus ka socda ayaa weerar ku qaaday ninkii Saxaaf ahaa.
Arrintii Sundus iyo Saxaaf xaggee bay ku dambaysay? YouTube-kiisa Sundus ma lagu wareejiyey mise weli Daahir Calasow ayaa gacanta ku haya arrintii? Ayuu wax kasoo kordheen. Somali Stars ayaa qoraalkan aad ujeedaan soo qoray. Somali Stars ayaa waxa uu dhahay update-kii ugu dambeeyey ee arrintii Sundus iyo qaabka ay kusoo dhammaatay. Sundus markii ay Malaysia ku laabatay, iyada iyo Khaalid Mulla waxay qadaadiic yar siiyeen Afdheere oo ah guddoomiyaha jahliyadda Puntland si uu Saxaaf dacwad ugu oogo iyo in Saxaaf weerar lagu qaado, gaadhigana lagu bursado, gaadhina lagu bursado iyagoo tiim ah, balse wax guul ah lagama gaadhin labadaa arrimood ee laisku dayayba, in ninkaasi uu dacwad ku oga iyo in gaari lagu bursado oo ninka Saxaaf la yidhahdo gacan lagu dilo. Labadaba waa guul lagama gaadhin. Dhinaca kale, Sundus markii ay wax ku keeni weyday weerar iyo dacwad midnaba, waxay la xiriirtay Isoo Xasuusi, qof baaba la dhahaaba Isoo Xasuusi yar la dhaho, si ay ugu tagaan Saxaaf gurigiisa. Isoo Xasuusi waa qofka wiilkaas, waa magaciisu ku dul qoran yahay. Halkaas oo heshiis nabadeed ka dhacay. Sundus waxay raali gelisay Saxaaf. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhaas iyada oo aan bisbaas iyo shushumow iyo cidna aan raali gelinin buu Daahir Calasow ku yiri: "Walaalay, kaalay oo qaaday YouTube-kaaga." Bal gardaradaas daya iyo lugooyadaas gabadhaa loo geystay shalay, iyadoon cidna raali gelin, hadda iyadoo gacmaha lugaha Saxaaf qabsatay ayay YouTube-kii raadinaysaa. Okay, waxay raali gelisay Saxaaf iyo faamilkiisa. Saxaaf keliya tamaa, macal cadnay usii martay. Weliba adagtiin dee, reer Xamar kugu helay janis say tahayba feedhaha lagaaga tumaya. Aan reer Xamarka aad ba u aqaanaa janiskaas isagaa. Horta gabadhaas si fiican baa maalinkaa loogu baashaalay. Lama godle baa la dhihi, lama godle, lama godle, waxaa ku garanaynaa annagaa sukaana waali. Markaasa haddana loo yara hadajin, markaasa haddana wax erey yaroo qalbada taabanaya la dhahaya. Gabadhaas lugooyadaasoo dhan Maleeley baa ka dambeeya iyo kii maska madow. Sundus waxay raali gelisay Saxaaf iyo faamilkiisa, waxaana garta lagu gooyey in Sundus YouTube-keeda dib loogu celiyo. Saxaaf wuxuu qabsaday muddo isbuuc ah intaas inuu dib ugu wareejiyay YouTube-keeda. Isbuuc buu qabsadayba, isbuuca wuxuu doonu sameynaya. Gabadhaas iyadoo raali gelisay reerka, haddana YouTube-ka inay ku adkeeyaan baa laga yaabaa. Midda kaleeta buu yidhi Somali Stars: waad aragteen Daahir oo leh maba ogeyn Sundus inay mar i taageertay. Waan arkay aniga laftirkaygu Daahir Cali soo habeen dhaweed live kale, Sundus mar baybay taageertay leen gabadha maana ogeyne. Taas macnaheedu qaab uu ku bixiyay YouTube-ka ayuu raadinayaa, maadaama heshiis hoosaad dhex maray Saxaaf iyo Sundus, YouTube-kana laga wareejin rabo. Anigu uma malaynayay Saxaaf isbuucii qabtadaas. Waxaan u malaynayaa inay sheekada gabadha raaligelinta laga keenayay, waxay dhihi jireen maxay kibir jabshe, gabadha in la kibir jabinayay, qabkeedana la jabinayay, kadibna lagu boodi bay aniga ila tahay. Waayo YouTube-kan la bahdilay ee Daahir Calasow kolle followda uu kala laabanayo, kolle uu kusoo celinayo subscribe 500,000 baa mar loo keenayaa, mar milyan baa loo keenayaa, mar bilaa subscribe. Kaas YouTube hadda waa ka tegay. Gabadhiina sharafteedii, yani sharafteedii shakhsiyadeedanu kama hadlayo, sharaftii caannimo iyo youtubernimo iyo dadkii ku xidhnaa iyo waxaasoo dhan, qabiil baa lugihii loo geliyey, qab baa lugihii loo geliyey, sheekh bay ku habeenkiisii ka xumaysay, waxyaabo fara badan baa gabadhii maalinka ugu horreysay gabadha anigu taladan siinaya hadday qaadan lahayd, kuwo fara badan baa igula coloobay, maska madow baa igu soo aflagaadaya. Xataa taladan siinayay hadday maalinkaa qaadan lahayd, alifkaa xumaada alboqor ku dhibaa. Anigu intaasaan garanayay, intaasaan gabadhaa kala baqayay, bahdilkaasaan kala baqayay inay shushumow intay lugihiisa qabsato ya lagu baashaalo. Lama godle, lama godle, kii adiga tolka wax may kuu qabtaa, wax may kuu qabtaan. Aad dareemi kartaan. Horta Ilaahay ka cabsada Soomaaliya. Reer Xamar gabadhaa jaanis ku helay siday tahay bay beerka uga tumayaan. Waana wax way u gaadhay, way u gaadhay. Anigu kuma haystaba Saxaaf iyo faamilkiisa gabadhaas raali gelisay intay oroday Malaysia u tagtay inay lugaha qabsato Saxaaf iyo reerkiisa, ha dhahaana raaligeli. Ma umalaynaysaa YouTube-ka inuu Saxaaf sidaa kusoo celinaya mise weli waa lagu baashaalayaa bay idila tahay? Waa fikirkaaga commentiga safar.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu dhacay heshiiskii hordhaca ahaa, mataqaanaa isku afgarteen Sundus iyo waxa waaye ninkan guddoomiyaha shabakada burcadka iyo mataqaanaa dhaca iyo dadka xoolahooda banaystay, Saxaaf waxa waaye iyo Sundus. Berri waxa waaye Isniin waaye, macnaha wiigan intuus wiiga berri bilaaban intuusan dhammaanin, waxa waaye Sundus xooleeda waa lagu soo wareejinaa. Qof walba waxa waaye ku faraxsan, waxa waaye hambalyaa idin leeyahay.
Waxa waaye Sundus waxa waaye nolosheeday wadanaysaa, xooleedana waa lagu soo wareejina haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan sidoo kale u hambalyeynaa, aan mataqaanaa aan u mahad celinaa Daar Cali Soo, saaxiibkayga oo 2 habeen kahor aan la hadlay, sida ciwaanka aad aad loo daawaday, aan leeyahay gartaan ka odayay hoosoosay ku dhamay. Asagana waa u mahad celinaa, qayb oo ka qaatay oo waxa waaye mataqaanaa wiigaan beri bilaabanayo intuusan dhammaanin waxa waaye xooleeda waa lagu soo wareejinaa. Aad iyo aan u faraxsannahay mataqaanaa Sundus xooleeda lagu soo wareejiyo. Waxa waaye ninkeeda hadlaya Shariifka waaye. Aniga Kuala Lumpur keligiis wax kama soo tabiyo. Dadku umalaya Kuala Lumpur waxa waaye kuwaan kooxda shabakada maalmahan waa wareereen, waxay u qaateenbo waxa waaye ila Shariifka mogtahay saxaafku waa yaqaanaa, xaasidnimo ka wadaa, laakiin kuwaan kale ima yaqaanaan, soo xasuusi ima yaqaano, si fiican ima yaqaano. Iyo Kuala Lumpur dadka qaarkood waxa waaye aqoon si fiican ima lahan. Aniga inaan ahay nin meel kasta xog ka soo tabiyo, muuqaaladii inay duuban yihiin waxaan soo tabiyo oo dadka dhan ilaa hadda yaaban yihiin. Nin dhan oo taajir ah, fiir, ilaah xoolo siiye oo mataqaanaa maxaa dhahaa macalin weli mataqaanaa oo Abgaale oo BBS Mallka 80% iska leh, gabar Xawaadlaha oo Cornel Xaashi, dadkaan rabaa inaan wax fahansiiyo reer Kuala Lumpur. Cornel Xaashi gabadhiisa guursanaya oo Xawaadlihii waxa waaye ninka aad u culus, Allah u naxariistee, cid ogeed ma jirto. Waxaan dhahay weli waxaa sii sheegay, waxaan dhahay Muqdisho waxaa imaanaan dhahay Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre madaxa imaanayso. Saddex muuqaalkaa 3 wiig kadib xawaalo dhan ilaa hadda dhafoorada haystaa. 3 wiig kadib waa dhacay, sidaan u sheegay u dhacay. Weli markaan sheegaya waxaan dhahay dadkaana ana sheegooya oo Ilaah xoolaha sii aan waxooda u qarsan aa soo bandhigooya. Ma reer Kuala Lumpur ama qof caana ma u daaha muuqaalka hoosaan ku sheegay, Soomaali badan waa daawatay. Anisoon ku ogaaday yaa ii soo sheegay. Bal fiiri, bal fiiri, micnaha waxa waaye war dadka masaakiinta kooxdiina, dadka masaakiinta aad burbursanaysaan, aad ka shakisan tahan, wallahi bilaa god aad kusii dhacaysin. Hadda waxa waaye waxaad tihiin local, Soomaalida local u tihiin, moogtahay shabakadiinan. Wallahi bilaa international idinka dhigaa, ilaa Afrikaanka, ilaa Carabta, ilaa iyo waddankan aa jooga idin bara aniga. Wallahi bilaa tallah inaa bedi sheegin. Waxaan leeyahay kooxdan waa kooxda shabakadda burcadka ee Malaysia. Waan leeyahay caana idinka dhigaan guri hay'adaha dhana sawiradiina meel kastaa la geynaa kooxda shabakadda. Wallahi aqoon adigu Shariifa, aqoon adigu ka dhiman. Soo xasuusi, wallahi soo xasuusi, ana kuma soo socdo. Inta yarta ahayd cabaad kaa baxay waxa waaye Kuala Lumpur ilaa hadda waa la yaaban yahay. Waxaan ku dhahay baaquli barfa lagu bilbilay. Macnaha waxa waaye xitaa jidkaa ka dhuntay adoo intaas sana joogto, weligaa jidka ma dhumin. Xitaa hay'adda waa kula yaabeen, Soomaalida waa kula yaabeen, weligaa jidka ma dhumin, jidka hataa ka dhuntay, Malaysiyaga waa kula yaabeen. Macnaha waxa waaye ninka waa qalqalay, ninka waa qalqalay. Waxaan ku dhahay dadka marka waxay u malayaan waxaan ku sheegaya ma ahan. Isoo xasuusa, wuxuu ka naxay oo 10 kiilo ay ka dhacday labadii maalin hadda been kushaan ku dhahay, wax kale maahan. Soo ma dhihin islaamaha kusoo habaarayo ama markay dukanayaan. Isoo xasuusi, naag hadduu jidka hadda ku arko oo Soomaali ah, been kushaan ku dhahay maskiya iska dhigaa, wuxuu isleeyahay ama intay ku aragto ee ku dhahdo arkii waay kusoo habaar. Isoo xasuusi, baaba garoonka ma ku bixi karta. Hadda ani waxba kaa sheeg, waxa weli ma kusoo fadhiisaninbo. Marka hadda kuuma soo socdo. Waxaan ku dhahay danahaaga wado, hooshaada wado, nin culusaa tahay. Ninkaa iska ilaali. Ninkaa markaa la kulmayso jid dadka hataa iska fiiri. Haddaa rabta ninkaa la kulmo, siduu Naasir uga carar adina uga carar. Ninkaan waa nin dhiiqaysan, waa ninkaan waa dhiiqaysan yahay. Ninkaan hadda ma dhiiqoon, ninkaan Yemen kusoo dhiiqooda. Ninkaan asaga dhan waa dhiiqa socoto way shibisu saas ku ahaa ninkaan saxaafa Allah. Ninkaan ka dhuum, ninkaan ka dhuum. Markaa la kulmayso nin saaxiibka waa saxaaf, waa soo shaqaysiin. Markaa la kulmayso maad geesaa iska fiiri. Ha yaxsuus maqle. Kooxdan tee dhigeen inaan bedishow ku dhahay waa naxeen. Ha meeshaan deganaa Shariifkayaa u sheegay, Shariifka yaa la shaqeeyo, Shariifka waa lala shaqeeyaa, Shariifka waa inaa soo qabanaa. Anigana qosolka iga dhamaad ayaga. Warnimo aqoon ima lihidiin, wallaahi billahi tala aqoon ima lihidiin inaa bedi sheegin. Saxaaf waa digniinaan siiye haddaa xasuusataan. Wallaahi billah marka hooyisa waalihiisa soo bandhigaya, asagana waa ogaya ilaa Soomaali badan waa daawatay. Digniinaan siiye, waxaan dhahay qof dambe haddaa dhibaatayso, wallaahi midda kaa raacda waa yaabaysaa. Haddana ujeedaa Kuala Lumpur xorow ku mari jiray Saxaaf, meesharuu mari jiray, ilmihiisu la soco jiray, shiishada keligiisu fadhiisan jiray, keligiisu baabuur ku raaxaysan jiray. Maanta muxuu taagan yahay Saxaaf? Maanta wuxuu taagan yahay in Malaysian ay ilaalinayaan. Wallahi xitaa kuwa sheeganaya xataa waxa waa ka cabsada, iska ilaaliya. Wallahi bilaatana Malaysian daba socda inaa bedi sheegan cabsi meel uu ka qabo, macnaha keligiis ma socon karo, xor ma ahan. Soomaalidana iska ilaalinaa, geesoo fiirnaa fiiri. Waana u digaan, waa usii sheegay. Aniga waa idinka waaya aragsanahay, adduunyadan soo joogay, Soomaalidan aad iyo aad u aqaanaa. Meel kasto ay Sooma waa idinku celinaa. Marka waxaan kusoo khatimaa reer Kuala Lumpur iyo kooxdan shabakadda iyo qof kasta way fiirsanaya. Caan waxaa rabta noqo, meel kasto ani waa la ii joogaa. Waxaa la yidhi meed maxaa u dambeeyey? Shalay waxaan kasoo hadlayay, fiiri, ayaan dhalad iyo Rasma Rays. Waxaan dhahay dagaalkooda wuxuu sababay ninkaas saajinaana ka dambeeyo oo Rasma Rays la shaqeynayo. Maanta maxaa dhacay marka? Hadda saacado ka hor maxaa dhacay? In ayaan dhalad weerar ku qaaday Saajin, Saajinna asaga usoo jawaabay. Waa aragtay soo maa? Bal fiiri, yaa ii sheegay marka Nairobi wax ka dhacan? Yaa ii sheegay? Meesha idinka tusanaya, fiiri. Shariifku wuxuu soo gudbiya xog fadhiso, dadkan iska hadlaya, iska babaqlaynaya, ani miyi. Marka waxa waaye, mar kale waa idinku khatimaa. Sundus iyo Saxaaf waa heshiiyeen. Wiigan beri bilaabanayo dhammaadkiisii waxeeda ayadoo haysato, ayagoo isla joogana waa arkaysay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
Okay, saa ogeen YouTube-ka Sundus Ayaale waxaa ka dhacay Daahir Calasow, waxaana uu ka soo qaatay oo YouTube-kaas yacni gacanta u geliyey ninkii ahaa Saxaaf. Saxaaf maanta wuxuu u leeyahay marka YouTube-ka gabadh waa siinayaa, laakiin hala ii qabto 7 maalin, isbuuc hala ii qabto. Wuxuu u leeyahay YouTube-ka markii magaca laga bedelo, in magac kale aa ku qorto waxay kuu qaadanaya 7 maalin. Saa ogeen YouTube-ka Sundus Yaalla magaca waa laga bedelay oo Sundus waa laga bedelo, waxaa lagu qoray Waaga Cusub. Marka Waaga Cusub in laga bedelo oo Sundus lagu celiyo waxay u baahan tahay inay qaadato 7 maalin. Marka 7da maalin uu qabsaday, dabcan wuxuu rabaa magaca inuu kusoo celiyo, wax kasta oo laga halleeyay YouTube-kaas uu yacni soo celiyo. Wax noocaas inuu damacsan yahay ayaa u malaynayaa, oo horta inay saas tahay ayaan anaga aaminsanahay. Sundus ayaa la talaa siinayaa. Taladaan siinaya waxay tahay, haddii lacala YouTube-kaas loo soo celiyo Sundus oo ay gacanta ku dhigto, waa in lambarada ku samaysan Gmailka YouTube-ka lagu sameeyey ee ayada gacanta ku haysaa, oo lambarada hadda ku samaysan ay ka bedeshaa. Passwordka waa inay bedeshaa. Adiga everything oo security-ga YouTube ku saabsan waa inay gacanta ku dhigtaa. Taladaas ha ay ka qaadato. Anigu ilaa hata waa aamini la'aba qof 1 milyan oo subscribe ah wata oo YouTube-kiisa aan gacanta ku haynin. Waxaas qalad waay.